Anigoo ka wakiila isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2024-ka, waxaanu halkan heshiis isfahan oo wada shaqayn aanu ku wada saxeexan doonaa.
Halkani waa hoyga Jaamacadda Timacadde ee dawliga ee magaalada Gabiley oo maanta lagu qabtay kulan ay heshiis ku kala saxeexdeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Timacadde. Heshiiskaasi ayaa ah in Jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale isbitaalka guud ee Hargeysa Group ay iska kaashan doonaan ardayda Jaamacadda Timacadde in la siiyo tababaro iyo sidoo kale cilmi baadhisyo kala duwan inay ku sameeyaan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay jaamacadda iyo isbitaalku ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, mas-uuliyiinta jaamacadda, egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka, muqaashiya salaadiinta iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Gabiley, Marwan Naciima. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay soo dhoweeyeen heshiiskani cusub ee ay wada galeen Jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maanta inoo suurtogeliyey heshiiskan qiimaha badan leh Jaamacadda Timacadde, iyadoo ka duuleysa ujeedooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhigay waxbarashada dalka ee ahaa in la helo waxbarasho tayo leh, waxay maanta heshiis la gelaysaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital oo agaasimihiisii uu nala jooga maanta, heshiiskan isagu u saxeexayo. Ardayda caafimaadka baranaysaa waa inay helaan tababar ama practical ku filan xirfadooda si ay waxtar fiican ugu yeeshaan bulshada ay u adeegayaan. Taas inagoo ka duulayna, cusbitaalku maaha dee markii ugu horreysay ee uu cusbitaal heshiis la galo. Waxaanu heshiis kula jirnaa Hargeysa oo qura ilaa lix cusbitaal: Daryeele, Burmad, International, Gabiley, Arabsiyo. MCH-yada gobolka Hargeysa oo dhan ama magaalada Hargeysa oo dhan heshiis baan kula jirnaa, kuwa Gabiley oo dhan. Ujeeddadana waxa weeye in maaragtay aqoonta ardayda Jaamacadda Timacadde qaybta caafimaadka in kor loo qaado, taasoo ah dee ujeedooyinkii Jaamacadda Timacadde loo aasaasay iyo ujeedooyinkii qaranku ka lahaa waxbarashada dalka. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka maanta heshiiskan maarata aynu kala seexanayno.
Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2024-ka, waxaanu halkan heshiis isfahan oo wada shaqayn aanu ku wada saxeexan doonaa jaamacadda public-ga ama qaranku uu leeyahay ee la yidhaaho Timacadde University iyo cisbitaalka weyn ee Hargeysa, oo runtii horena u wada shaqayn jiray, iminkana aanu doonayna inaanu sii dardargelino shaqadii aanu labadeeduba aanu qaranka u haynay. Jaamacadda Timacadde labada shay ee ugu muhiimsan ee aanu maanta bilaabi doono wada shaqaynteedu waxa weeyaan in ardayda Jaamacadda Timacadde ka soo baxda tababar ay ku qaataan cisbitaalka weyn ee Hargeysa, maadaama cisbitaalka weyn ee Hargeysi uu yahay cisbitaalka weyn ugu weyn Somaliland, yahayna cisbitaal loogu talagalay in wax lagu barto ama teaching. Maaha markii ugu horreysay jaamacad dowladeed heshiis cisbitaalka weyn uu la galo. Wuxuu kula jiraa Jaamacadda Camuud, wuxuu kula jiraa Jaamacadda Hargeysa, waxaa kaloo kula jiraa jaamacadaha kale private-ka. Tani waxay noo fududeynaysaa in dhakhaatiirteenna jaamacadaheenu ay soo saarayaan ay khibrad fiican ka qaataan aqoonta caafimaadka, si ay berri u noqon karaan mustaqbalka dad laysku halleeyo oo inoo tababaran oo qarankeenna wax u tara. Markaad ka timaado inaanu xirfadlayaasha caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde tababar ay ku qaadan doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, waxa kale oo annaga iyo jaamacadaha isku kaya keena waxa weeyaan waa qaybta cilmi baadhista, oo annaguna xogtii aanu hayno, jaamacadduna ay hayso professorskii samayn lahaa cilmi baadhista.
Cusbitaalka guud ee Gabiley anigoo maanta ka wakiila, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad weyn noo ah in cusbitaalkii guud ee Hargeysa, ayaanan odhan Hargeysa, waa national cusbitaal weeyaan, in maanta uu heshiiskan inala gelayo jaamacadda Timacadde ahaan. Annagu markii horeba dee laba cusbitaaloo isku lamaan baanu hayno oo xidhiidh waa ka dhexeeyey. Iminkana xidhiidhkii inaanu dardar gelino oo wax walboo faa'iido u ah reer Gabiley aanu, maxaa la yidhahdaa, cusbitaalkii weynaaye Hargeysa aanu daba fadhiisano. Runtii aad baan uga faraxsannahay. Ta kale ee ardayda Timacadde, in arday marka horeba cisbitaalkii guud ee Gabiley uu soo barbaariyey oo uu hayay, oonu aaminsanahay inay tertiary level ama qeybta saddexaad ee tababarka ay u baahan yihiin in la helo isla Somaliland, iyagoona meel kale la geynin, in Somaliland gudaheedii, Hargeysa oo dhowr kilomitir u jirta, inuu ardaygii tegi karo, aynu hadhow toole jaamacaddii Timacaddana ay aqoontiisii ay odhan karto dee ardaygaasi shahaadadaasaa siiye, waa deserved oo intaasoo jaranjaro ayuu soo maray. Horta wax aada loogu farxo, aad baanaan ugu faraxsannahay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan markhaati ka noqono oon goobjoog ka ahaano heshiiskan is-afgarad amba isfaham ee aqoon kororsi caafimaad oo jaamacaddii Timacadde, aan odhan karo waa gobolkii Gabiley bay matalaysaa, iyo isbitaalka guud inaan markhaati ka noqono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa idin soo dhaweyneynaa dhammaantiin.
Waa heshiis inaan maanta farxad weyn bay nootay inaan goobjoog ka ahno heshiis laba institution dhex maraya, isbitaalka Hargeysa iyo jaamacadda Timacadde. Waa arrin aad iyo aad muhiim aan bogaadinayno weeyaan, oon labada institutionba madaxdooda iyo maamulkooda aan ku hambalyaynayno. Waa wax aragti ahaan maanta dee wax laga yaaba inay heshiis dhex maray kooban, laakiin midhaha ka soo baxaya halka loo socdaa uu ballaadhan yahay. Wax la dhista biniaadanka ugu qaaliso tacab la geliyo, ina lasii train gareeyo qofku cilmigaa uu baranayo sidii loo qabanay, haddana goobtii la dhex geeyo oo toos practical ku arko, waa arrin aad iyo aad muhiim. Waxay ka markhaati kacaysaa kor u kaca iyo koritaanka dalahaynu samaynayno.
Heshiiska waxaan u aragnaa, anoo usoo joogay bilowgii la asaasay cusbitalka weyn ee magaalada Gabiley, markuu soo guuray runtii baahi weyn buu qabay. Waxaa dhaqaajiyey cusbitaalka shaqadiisii dardargeliyey waa markii kuliyadda caafimaadka jaamacadda kusoo biirisay ayuu cusbitaalkiina dareemay nafis iyo in culays badan oo shaqaalaha ka hay shaqaalalaan ka haysatay runtii ay ka dhacdo markii dhakhaatiir badani halkan ay yimaadeen. Waxaan aaminsanahay cusbitaalada weyn ee dalka howlgalaana in ay support gareen labada dhinacba, jaamacaduna ay u baahan yihiin cusbitaaladii practical, cusbitaaladana ay u baahan yihiin ardayda iyo macalimiinta tababarka ku sameynaya ee runtii caawinaysa cusbitaalada iyo bukaanada oo imanaya. Heshiiskana waa heshiis muhiima in cusbitaalkii ugu weynaa dalka ay jaamacaddu heshiis la gasho, waana soo dhaweyn waana bogadnay.
Waxaan mar labaad mar saddexaad aada ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afka maamulka, in heshiiskaas afgarad ay kala seexdeen jaamacadda Timacadde iyo cusbitaalku uu soo kordhin doono waxtar weyn dhakhaatiirta gobolka, hadday noqoto waxay bahda kala duwan ee caafimaadka jaamacadda Timacadde, hadday noqoto nurse-ta, midwiferyga, dhakhaatiirta labs-ka dhammaantood. Waayo qof walba wuxuu barto, wuxuu arko buu yaqaanaa. Runtii practical internshipku waxa weeye waa aqoon aad iyo aad loogu baahnaa oo xirfadda runtii dhakhtarnimo ama nurse-nimo ama midwiferyga kor u qaadi karta, waana baahi loo baahan yahay runtii inaad nooga faa'iidi doontaan insha Allah.
Waxaana madaxweynaha jaamacadda Dr Magan iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa iyo mas-uuliyiintiina ay kormeer ku mareen qeybaha kala duwan ee jaamacadda, sida skill labka, library-ga iyo sidoo kale labka iyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo indheindheeyay qeybaha kala duwan ee isbitaalkani ka kooban yahay. Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.